بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 55aad ee ka mid ah min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Baabu fadli alxubi fi allahi walxahi calayhi waiclaami alrajuli man yuxibuhu annahu yuxibuhu wamaada yaquulu lah ida aclamahu. Wuxuu baab yahay fadlu lxubi fillaah, Ilaahay dartii in laysku jeclaado iyadoon dan kale laga wadanin, ood ruuxa wanaaggiisa diimeed aad ku jeclaato iyo Ilaahay dartii fadliga ku jira iyo khayrka ku jira, iyo walxahi calayhi in laysku caraabiyo, laysku canaanto, laysku guubaabiyo dadka in loo jeclaado Alla dartii, iyo wa iclaami arajuli, qofku inuu ogeysiiyo, man yuxibu, ruuxuu jecel yahay, annahu yuxibu, inuu jecel yahay. Ruuxaad kalgacayl u qabta diineed iyo Alla dartiina inaad ogeysiiso, u sheegto ee inaad jeceshahay inay sunno tahay iyaduna. Wamaada yaquulu lah idaa aclamah, iyo wixii aad odhan lahayd haddii la ogeysiiyo. Hadduu axadku yidhahdo Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, jawaabtii lagaa mudnaa ama aad adugu odhan lahayd. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Muxamadun rasuulu ullah, Muxamed waa rasuulka Ilaahay oo dhab ah. Waaladiina macah, nabigu kuwa la jira muslimiinta ana, ashidaa'u cala alkufaari, gaalada ayay ku kakan yihiin, ku adag yihiin. Ashidaa waa jamcu shadiid, jamcu shadiid. Gaalada ayay ku adag yihiin oo waxaa weeye waa aciza fii jaanib alkufaar. Ruxamaa'u baynahum, kuwa isu nugula ayagu isu naxariista weeye. Ruxamaa waa jamcu raxiim. Idan gaaladana waa ku kakan yihiin, waa ku adag yihiin oo xubinkooda iyo cadkooda ay ka dhacsadaan, dullina uma muujiyaan iyo nuglaan. Wixii muslim oo dhanna waa u dabacsan yihiin. Dhaqanka muslimka sidaasaa laga rabaa. Ilaa aakhiri suura, ilaa suuradda dhammaadkeed, aayaddan dheer eed garanaysaan weeye, aad Ilaahay ugu ammaanay muslimiinta iyo asxaabu Muxamadin ridwaan ullahi tacaala calayhim. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi, maxalushaahidkuna ruxamaau baynahum wey, ruxamaau baynahum. Ruuxa muslimka waxaa lagu yaqaanaa dadka muslimiinta inuu u dabacsan yahay, u naxariisto, Ilaahay dartiina u jeclaado wey. Waaladiina kuwa tabawa'u daara, daarta degay, ay sakanu addaara, daartana waa daarulhijra, Madiina wey. Kuwa degay ee askumay daarulhijra iyo waliimaana, iimaankana degay, iimaanka ee la yimid, min qablihim, min qabli hijrati almuhaajiriin, intaysan soo hijrina muslimiinta kale, yuxibuuna, waxay jecel yihiin kuwaasi Madiina jooga, Madiinana deganaa, iimaanna yeeshay intaaban loo imanin ka hor, yuxibuuna, waxay jecel yihiin, man haajara ilayhim, dadka u soo hijrada u yimaada, muslimiinta ku soo qaxa ama miciin soo bida ama xaggooda u soo xayda ama soo islaansaday jecel yihiin. Yacni waa manqaba bini aadam aan ayaga ka ahayn aan loo qirin wey. Laa yuujad, laa yuujad. Dadaynu isku abtir ahayn oo dhalasho idinka dhaxaynin oo dhalya idiin dhaxaynin oo kumaankum ah oo soo barakaco, soo dal fadhiistay oo biyihii baadka kula qaybsaday oo dumarka kula qaybsaday oo wax walba adduunya ah kugu cidhiidhiyey, inaad jeclaato weliba tidhahdo ha la soo wado, ansaarun baa laga helay, ansaar baa laga helay. Aadamaha kale waa laga waayay. Ilahay baa u qiray yuxibuuna man haajara ilayhim. Axad bini aadanoo hadda jecela inay ummad kale intay soo barakacdo asaga dul timaado ma jiro, mana soo helaysaan. La socda hawsha ayada ah. Laakiin ansaar baa Ilaahay u qiray subxaanahu wa tacaala. Walidaalika laga dhigay ansaar jacaylkooda inuu yahay calaamat liimaan, ninkii nacabna uu munaafiq yahay. Ansaar, alansaar waa magac islaami ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixiyey, waa jamcu naasirin aw nasiir, waynu gaari doonaa in sha Allah. Yuxibuuna man haajara ilayh, dadka u soo hijroonaya ee ku soo barakacaya dul imanaya ayay jecel yihiin oy weliba raalli ka yihiin. Kay muhaajiriin ka dacwoodeen. Muhaajiriin baa nabiga waxay ku nabi Allow, waxay dhaheen ansaar maanan arag qowm kaga wanaagsan wax yar kala goosashadii, wax badan bixintii. U fiirsa hadda, gobonnimo ay ku dhammaatay nimanka ayaga ah.
Waxay dhaheen intaan noolayn bayn haddaan muhaajiriin nahay, qoom Ansaar kaga wanaagsan maanan arag xandho yar, wax yar in la kala goosto, wax badanna la bixiyo. Waxay dhaheen hadday wax badan helaanna waxay dhiibaan ay bixiyaan, wax bixiya arki maysid. Hadday xandhadu yaraato, sadku yaraadana, intaa yartaa aniga igama badna odhan mahayaane, waad kala jabsanaysaa. Bini aadamku waxaa lagu yaqaanaa markuu xoguhu hayara inuu wax baxsho, markuu neefku caano yareeyo, hawshu ciidhiyanto, inuu dhaano maanta tayada un baan ku filanahay, tol wax ooma hayo, ha la iga leexdo, maanta qaran yaan la i weydiinin, bishan bishaydii ma aha. Ansaar waa maxay? Waxay dhaheen wax yar kala gooshasadii iyo wax badan bixintii qoomku lamid maana arag. Waxay dhaheen nabi Allah waxaan ka baqaynaa oo maxaa jira, kafowna almu'na wa shaarakuuna fi lmahna xataa khifna anlaa yatrukuu lana min alajri shay'a. Waxay dhaheen nabi Allow, dhibkii culayskii way naga qaadeen, beerihii iyagaa fali, iyagaa waraabin, iyagaa ilaalin, wixii ka soo go'ana waan qaybsanaynaa. Kharash iyo dhib ayagaa dusha saartay, wixii dheefa yimaadana waan kala goosanaynaa. Ilaa aanu ka baqnay dheheen Ansaar inay ajirkoo dhan ba la tagaan oo waxba aysan noo reebin. Nabi Allow maxaan samaynaa? Nabi wuxuu uhi laa, ajirkoo dhan ma qaadan karaan. Maa athnaytum calayhim wa dacawtum lahum. Ansaar abaalka hadday galeen u abaalguda. Maxaan ugu abaalgudnaa? Ka mahad sheegta, ammaantooda sheega, dhagtoodii wanaagsaneed wada. Laa, maa athnaytum calayhim wa dacawtum allaha lahum. Ansaar nimankaas weeye. Axmed baa xadiidka wari bisanadin saxiix. Nimankaa way nimanka Ilaahay ka hadlay, yuxibuuna man haajara ilayhim. Qisadooda waad garanaysaan hadda. Can Anas bn radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaal: alaaun, saddex arrimood, man kunna fiihi ay man wujida fiihi, waa kaanada taamada aad dhihi jirteen. Man kunna fiihi, ninkii ay ahaadaanee laga helo saddex calaamo ama saddex arrimood ruuxii ku tilmaanaada, wajada wuxuu helaa bihinna ay bilkhisaali alaa, saddexdii calaamo wuxuu ku helaa xalaawata aliimaani, iimaanka dhadhankiisa. Iimaankaa u dhadhama, diintaa u dhadhanta, nuxur iyo wuxuu ka helaa nacaw buu ka helaa, waa ku xasilaya. Wajada bihinna wuxuu ku helaa saddexdii calaame uu ku tilmaanaaday xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa. Midda koobaad, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. An yakuuna inuu ahaado Allah alla weyne iyo wa rasuulu nabigiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam axabba ilayhi mid laga jecel yahay mima siwaahuma, wax kastoo ka soo hadha alliya rasuulkiisa. Alliya rasuulkiisu waa inaad ka jeclaato ood axad walba ay iyagu kaala weynaadaan oo alla qalbigaada iyo rasuulku ku weynaadaan. Axad walba ood jeceshahay aabbaha iyo hooyadaba Allah ka dhiga ayaga aad ka doorato. Walidaalika fuqad waxay waman axabba hayra Allahi akthara min xub illaahi wa rasuulihi faqad kafar. U fiirsada hadda, waman axabba hayra Allahi wa rasuulihi akthara min xub illaahi wa rasuulihi faqad kafar. Suuratu Towba yaa lagala sarbaxay, qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum akhriya. Ragga sidaa u tasriixiyey waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Nuuraddiin Almawsici, alfaqih ashaafici almuxaqiq alyamani, Taysiiru lbayaan liaxkaami alqur'aan ka akhriya. Xanafiyaduna ayagu waaba sharxeenba matniga kutubtooday ku qoraan. Iska ilaaliya marka hawsha ayada. Qalbigaada Ilaahay jacaylkiisa iyo rasuulka jacaylkiisa wax kaga badan waa inuusan jirin. Midda labaad, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Waa inaad ruux muslima jeclaato adoo alla darti u jeclanaya oon dan kale ka lahayn. Midda afar ee saddexaad, wa an yakraha ruuxa muslimku waa inuu kohdo oo uu naco an yacuuda. Yacuuda huna wa yasiira. Cawdadu ma aha shay hadda ka hor aad ahaan jirto oo dib ugu laabato. Wa min uma lagu khaldamay aayaddii Caraaf, wadaadda mufasiriin badan ku khaldameenoo wamaa kaana an nacuuda fiiha ila an yashaa Allah bay dhaheen. Waxaa ka muuqata Shucayb iyo inuu gaalnimo soo maray. An nacuuda waa khalad, iska ilaaliya. Caade iyo cuudu iyo rajaca iyo yarjicu marna waxay noqdaan alcawda walrujuuc ilaa maa kunta calayhi Saabiqan marna waxay noqdaan bimacna sayruura faqad, asayruura inaad wax noqoto uun, weligaaba yadan soo marine, tanaa ka mid ah. Yacuuda hunaa waxay culimo ku macnay an yasiira. Ayib, qasama inaad gaalnimo soo marto ee waa maxay? Waa inaad adoo islaamba ku dhashay, muslimna ahaa, weligana aad gaalnimada u necbaato si aad dabka iyo cadaabka u necab tahay. Wa an yakraha, waa inuu kodo ruuxa muslimka, an yacuuda, an yasiira fi lkufri, an yakuuna fi lkufri, inuu gaalnimo ku dhaco, bacda an anqadahu allahu minhu, intuu Rabbi ka badbaadiyey kadib. Ilahay baa kaa ilaaliyey, ama adoo gaal ahabaad islaantay, ama inaad gaalowdo Rabbi kaa dhowrayba oo Rabbi kaa dhowray oo kaa ilaaliyey. Kamaa yakrahu, siduu u dhibsanayo ruuxa muslimka, an yuqdafa fi nnaar, in naar lagu tuuro, dab in lagu geliyo. Waa tamhiil iyo suuro dhowayn iyo taqriib mooyane, xataa xaqiiqa ma aha. Dabkii wuxuu dhanba xataa waa inaad si ka daran aad u necab tahay gaalnimada. Muttafaqun calayh. Idan maxalu shaahidku wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inaad ruux muslima jeclaato adoo Alla dartii u jeclaanaya, dan kalena aan ka lahay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can nabi sal lay wasalam qaal. Waa inay iska sahlan tahay, iska ilaaliya. Hadda waa kelimo si dhab yar loo yidhaahdo, khatar badanna xambaarsan. Waxaa iska yar iska fudud in la yidhaahdo: "Hebelow, Ilahay dartii baan kuu jeclahay, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay." Hawshaasna ayay dhici karto inta badan inay been tahay, inay been tahay baa badan. Dana kale iyo masaalix kale iyo isfahan iyo isku guruub iyo isla qabsi iyo sheekadoo iskugu kiinbaxda iyo howlo badan baa meesha ku jira. Saa darteed ka aad lahayd "Ilaahay dartii baan kuu jeclahay", wax yaroo adduunya had isku qabataan waad kala boodaysaa. Hadhow aduu higaadin baa lagu arki oo meelaha maqaxyaha fadhiya oo xisaabinaya. Iska ilaaliya eraygaasi. "Ilaahay dartii baan kuu jeclahay" waa erey qiimo badan Ilahay hadduu dhibkaa yahay, hadduu dhabkaa yahay, cafwan. Hadduu laakiin waxaase u badan aniga intaan kolley tijaabiyey inuu been yahay, Soomaaliya dhexdeeda inuu been yahay u badan. Iska ilaaliya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبعة toddobo يظلهم الله, Ilaahay baa hadheeya, fii dillihi, hooskiisuu Rabbi hadheeyaa oo carshu raxmaan hooskiisa. Yowma maalin buu Ilaahay toddobadaas hadh iyo hoos siiyaa, laa dilla, hoos uusan jirin, ilaa dilluhu, Ilaahay hooskiisa mooye. Midka koobaadi imaamun caadilun, waa mas'uul garsoore ah, caadila. Imaamkuuna waxay ka wadaan oo laga wadaa biitifaaq ahlicilmi axad walbo mas'uuliyad iyo xil muslimiinta u haya, darajadiisu intay dooni ha la ekaato. Imaamun ay mas'uulun wa amiirun caadilun, garsooro caadila. Man huwa alcaadilu? Wa almutabicu liamri illaahi alwaadicu likuli shayin fi mowdicihi min gayri tafriiطin walaa ifraad. Hada huwa tacriif asaxiix lilimaam alcaadil cinda ahli alcilm, walmutabicu liamri illah alwaadicu likuli shayin mowdicah min gayri ifraaطin walaa tafriid. Waa axadka Ilaahay amarkiisa raacaya, diinta ku dhaqmaya, diintu waxay fartay samaynaya, waxay ka reebtana ka leexanaya, shay walba xagga qismada iyo dhaqaale iyo iqtisaadka na uu dhigaya, shay walba meeshii loogu talagalay dhigaya, isagoon gaabinaynin ama aan gabood falaynin. Imaamun caadilu, maxaa yeele ninkan maxaa loogu bilaabay? Manfacadiisa. Siibaweyhi fii kitaabi wuxuu yidhi: Carab waxaa dhaqankeeda ah inay hadalka ku bilaabaan maa huwa ahamu cindahum wahum bihi acnaa, waxay danaynayaan ama agtooda afdal ahm abay ku bilaabaan. Rasuulkuna waa maxay hadda? Waa carabi saliiqi ah. Idan imaamun caadil, lanna waa nafciis, waa mutacaddi, nafciisu waa ummaddoo dhan buu gaadhaya. Hadduu asagu hagaago, dalkoo dhan baa hagaagaya. Nidaamka iyo taliska iyo nidaamka siyaasiga hadduu inoo hagaago, waynu hagaagaynaa. Haddii talisku iyo madaxdu idinka hallowdana, idinkoo kulligiin fiican waxba idiin socon maayo, wax idiin hagaagaya ma jiro. Haddaan masaajidda buuxinno oo wax walba toosinno innagu haddaan raciyad nahay, laakiin madaxa sare inaga fasahaado, waxba inoo socon maayo. Walidaalika iyo Sayidina Cumar, Abubakar, Caliy, Cuthmaan kulli ka dardaarmeen in la hagaajiyo nidaamka siyaasiga ah. Akhwaanu muslimiinku waagay tarkiisiyeen alandima alxaakima, faqad asaabuu calaa hanaatin fiihim wa kufriyaatin fiihim. Taasi ay dambayso.
Haddaad maanta dhan ku mashquulso islaaxulfardi, islaaxulfardi, ninka meeshaa fadhiyan uu mufsid yahay, waxba kuu socon maayo, wax kuu socon. Hadday laakiin talis kuu hagaago, kulligin waad hagaagaysaan idinkoo dowladda wax ka raadinaya. Saaka kii shaqo doontay markuu saa xafiiska u yimaado, sarwaalkiisa la fiiriyo oo mas-uulka meesha fadhiya, booliska iyo askarta iyo waxoo dhan bay kor kuu fiiriyaan, ole adugu garhkaad xirtaa, shaqa lagu siin mahayo. Kulligiin garhkaad la baxaysa, soo ma? Kulligiin sunnada sarwaalka kor baad geynaysaa. Maamul waa hawshaas, nidaamkaas wax ku hagaagaa. Haddaan nidaamka siyaasiga idin hagaagin, waxba qaban maysaan, waxba keeni maayo. Qur'aan akhriskiinnu, salaadiinnu, soonkiis maa yanfac xagga islaaxa adduunyada, xagga islaaxa adduunyada. Taas aad u fahma. Imaamun caadilun ka koobaad, wa shaabun midka labaad waa nin dhallinyaro oo nasha'a ku barbaaray fii cibaadatillahi, ilaahay caabudiisa. Waa dhallinyaro, dhallinyaro intuu geed ka booduu tale ka boodaa baa la yidhi. Shahwadaa ku badan, boodboodkaa ku badan, caqligiisu weli ma fadhiisanin, waa sabaynayaa, khibrad badan ma laha. Asagoo saa u da'yar oy badan tahay waxyaabaha baalmarya diinta, waxyaabaha baalmarya wanaagga ay badan tahay, haddana hadduu dariiqi ku hagaago waa nimaan la qaadan karin, nin aad u qiimo badan wey. Wa shaabu nashaa fii cibaadat illah. Midka saddexaad, wa rajulun wey midka saddexaad, qalbuhu qalbigiisu mucallaqun lagu xidhay fi lmasaajidi, masaajida. Mutacalliqun bilmasjidina waa riwaayo kale, qalbigiisibaa masaajidka ku xidhan. Riwaayaa fasirtay idaa kharaja minhu caada ilayh, hadduu ka baxo oo danyar u baxo soo qabsado, haddana waa ku soo noqonaya. Masaajidkuu jecel yahay, masaajidkeena keena, halkaasuu jecel inuu fadhiisto, ku quraan akhristo, iska dhex joogo intuu meelaha iyo bannaanaha fadhiyi lahaa. Midka afraad, warajulaani taxaabbaa fi llaahi, waa laba isu jeclaatay ilaahay dartii. Taxaabbaa fi llaahi, taxaababa fi llaahi bay asalkeeda ahayd, laakiin labadii booda dambaa la isku qabtay. Filaahi, ilaahay dartii bay isku jeclaadaan. Ijtamacaa calayhi, xubbigaasay ku kulmaan. Hadday kala tagaan oy muddo kala maqnaadaan, waaga dambay kulmaan, kalgacalkii alla dartii bay isu qabaan. Wa tafaraqa caleyh, waana ku kala tagaan. Wax adduunyao kala geyn ma jiro weeye, kalgacalkaasay ku kulmaan waana ku kala tagaan. Midka afraad mise waa kii shanaad? Waa kii shanaad show. Warajulun weeye midka shanaadi, dacad waa u yeedhay imra'atun, haweeney baa codsatay, daatu mansabin, magac u saaxiib, magac leh. Waa haweeney magac leh oo dhag wanaagsan oo reer wanaagsan ka soo jeeda, iyo wa jamaalin, quruxba u dhalatay. Quruxna way lee, dhaban iyo dhegba way leedahay. Waa gabadhu dhaban iyo dhegba way leedahay. Markaasay zina ka codsatay. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: innii akhaafu allah, ilaahay baan ka baqayaa. Innii akhaafu allah, dan kale ma aha, dan kale uu ka baqay ma jiree, wuxuu uun ka cabsaday alla weyne. Marka kaasna ilaahay subxaanahu wa tacala carshuraxmaan baa la hadhinaya. Maxaa yeelay haweenay dhag wanaagsan oo quruxsan oo isu kaa bandhigtay, raggu inay diidaan way adag tahay. Ninkii ka badbaada hada almaqaamu, almaqaamu yuusufiyu baa la yidhahdaa, maqaamu Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Hawshan dumarkuna lama wadaagaan. Nin quruxsan oo magac leh hadduu yidhaahdo aan kaa zinaysto, gabadhu innii akhaafullah tidhaahdo, xukunka ma soo gelayso. Hawshan raggay khusaysa. Maxaa yeelay saddex arrimood bay yaa la sheegay. Kow, dumarku ragga waa ka xishood badan yihiin dhaqan hawshan marka laga hadlaayo. Labo, way ka sabir badan yihiin oo dareenka iyo shahwada dumarku intay u gegsadaan raggu uma gegsan. Raggu way waalanhayaan ayagu hadday hawshaa waayaan, wayba ku dilahayaanba, rag bayba ku laayaan, xoolayba ku baabi'iyaan, dunyo dhan bay ku rogaan. Dumarku hawshaasi way kaga sabir badan yihiin. Midda kale, caadatan dalabka noocaasee cadee sariixa dumarku maba yeelaanba, qorsho kale iyo qalqaalay wax ku yeelaane. Xataa midka xalaashahaa baan keen aan waxaa sameeya lagaa dhegaysanayn. Miyaad fahanteen warkaas? Inaan si xun u dhigaa laga yaabo, laakiin macno fiican baan u jeedaa. Marka waa uun howlahaasay culimmadu ku celiyay. Isku mid ma aha, isku mid ma aha. Intaasoo u dhexaysa fawaariqa ayaa xukumka kala geynaya. Midka lixaadee, wa rajulun wey rajulku, nin wey, tasadaqa bisadaqatin, sadaqa sadaqaystay, fa akhfaaha, Qariyey, waxbuu la baxay, sadaqadii buu qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa aysan bidixiisu ogaanin, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtu waxay bixinayso. Waa kinaaya can alikhfaa. Sadaqooyinka naafilada ee sunnada laga hadlaaya. Salaadaha waajibkaa in la muujiyo oo meel la arkay lagu tukadaa sunno ah. Sakada waajibkaa in la idhaariyaa waajiba ama sunno ah. Waxa la qarinayo eed asturayso waa wixii sunno ah. Salaadaha sunnooyinka ah ee sadaqaadka howlahaasaad asturanaysa. Ninka wuxuu ku dadaalayaa in uu qariyo wuxuu bixinaya ilaa labadiisa gacmood ay is ogaan waayaan. Walidaalika bacdu salaf say xugum u helaan darajadan iyo fadligan waxay samayn jireen masaakiinta suuqee meelaha taagan ee waxba wax yar haye ee ganacsi isku dayaya naftooda ku celcelinaya ayay dhihi jireen: shayga waa imisa? Waa intaa lacag 500 oo shilin wey, 1000 shilin bay u dhiibayaan. Waxbuu baari, sarif ma haysid, iska xaji, waan kuu soo noqon, wuu kaga tagahayaa. Haddaan soo noqon waayo iska isticmaal, welina ku soo noqon maayo. Shay yar buu ka qaadahayaa, qiimo badan buu ka siin, shayga yarna dib buu ka soo wareego, asagii buu ku soo celinoo nafaqa ruux buu ugu soo dhiiba sii dhihi, lacagtiina waa ka tegayaa, weligii lama ogaanayo. Hawsha marka waa in lagu dadaalo. Shaygaad bixinaysa sadaqada ah ha kuu qarsoonaado suu kuu anfaco. Midka toddobaad ee u dambeeya waa rajulun way dakara Allaha khaaliyan, Ilaahay xusuustay, Ilaahay wanaaggiisa, khayrka, jannada, cadaabka naareed, culayskiisa, akhdaaduu galay, Ilaahay suu ugu naxariisanayo, ugu dulqaadanayo, howlahaasuu isu qaqabtay. Dakara Allaha, Ilaahay buu xusuustay, khaaliyan, isagoo keligii oon cidna la joogin, ruuxna istusaynin. Fafaadad caynaahu, labadiisii indhood baa shubmay oo waa ilmeeyey min khashyat illaah. Xadiidka kale wakii aad ku garateen, ku marteen, il Ilaahay dartii iyo cabsi Rabbi la oyday lama cadaabo, naarna isma arkaan. Marka waa howlahaasi toddobada ah yuu nabigu hal mar xadiid ku sheegay. Laakiin dadka Ilaahay hooskiisa harsanaya, carshuraxmaan harsan doonaay, 70 baa la gaadhsiiyaa, 70. Bacdulmuxadisiinna ajzaa xadiidiyay ka qoreen, sida Xaafid Sakhawi iyo keyrkiiba. Marka aad bay u badan yihiin waxyaabaha lagu harsado Ilaahay hooskiisa maalinka qiyaamee qoraxda halkaa dhakada isu keenayo, in hoos kale uusan jirin ilaa dilla carshi raxmaan mooyeen. Hawshaani marka waxaa laga hadlaya, hooskaani waa hooska khaaska ah, hooskaani waa hooska khaaska ee dad goonaha. Ama hooska caamka ah, nabigu wuxuu inoo sheegay maalinka qiyaama nin walba wuxuu hadhsan doonaa hooskii sadaqadiisii, hooskii sadaqadiisii. Waalrajulu fii dilli sadaqatii xataa yuqdaa bayna annaas. Nabig wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qoraxda marka la isu keeno, nin walba intuu sadaqa bixiyey ee wax la baxay baa hooskiisa uu gaadhaya, uu harsanaya, qoraxda ka xijinaya. Inta ummadda la kala xukumayo, ruuxu u dambeeyo xukunkiisa la dhammaynayo, dalladii aad la baxday ee diyaarsatee sadaqada ahayd baad yaad harsanaysa. Ama isku yaray hadda intaad adduunka joogto, ama dalladu weyn oo ree hebel oo dhan baad deeqda diyaarso, aday markaa kuu taallaa. Muttafaqun calayh. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala hooskiisa harsanaya min hayri xisaabin walaa cadaab, Allah nagu daro. وعنه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى يقول، ربي wuxuu leeyahay، يوم القيامة، maalinka qiyaamo: أين المتحابون، kuwii isjeclaa awey? بجلالي أي لجلالي، aniga weynankayga heybad dartood isku jeclaada. Waa muhiim jiddan. المتحابون في أمور أخرى، لأمور أخرى، لأغراض أخرى، لمقاصد شتى، ما ينفع، ما يسير، ma soconayso. Ilahi wuxuu yidhi: أين المتحابون bijalaali. Culamaa ulbalaaqa waxay leeyihin jalaalka huna waxaa loogu sheegay, culamaa almacaani, wasfu ljalaala huna waxaa loogu sheegay walhayba walcadama. Aqraadoo dhan baa la diidahayaa, shahwo iyo dareen kale iyo danaysi kale o dhan meesha waa inuu ka baxo, licadamati illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weynankiisa dartii baad ruuxan u jeclaatay, inuu waddadii Alla ku fiican yahay, Alla kaaga dhow yahay, qiimo badan yahay baad ku jeclaanaysa. Hawshaa marka waa hawl culus. Ayna almutaxaabuuna, kuwii isku jeclaa away? Bijalaali ay bicadamati, bisababi cadamati, bisababi haybati. Alyowma, maanta, udiluhum, waxaan hadhaynayaa, fii dilli, hooska, yowma maalin laa dilla, uu hoos jirin, ilaa dilli, hooskayga mooye. Rawaahu Muslim. Dee raggii toddobadee la soo sheegay Qayb ka mida raggii mid ka mid ah weeye. Marka waa hawshu waa in hawshaa iska hubso. Markaad hebel waan ku jeclahay, alla dartii baan kuu jeclay, ishubi, issoo tilmaan, issoo baadh, hawshaada ka baaraandeg. Markaad hubsata hebel dan kale inaadan ka lahayn, ahalnimo, saaxiibtinimo, dhalasho, xididnimo, midna inaadan ku danaynaynin, Ilaahay dartii wanaaggiisa iyo diinkiisa, markaan baad dhihi kartaa alla dartii baan kuu jeclahay. Saa darteed baa Maxamed Muwaasac marka lagu yidhaahdo Ilahay dartii baan kuu jeclay, ninkii imaamka ee qiimaha badnaa, caabidka xaggana mujaahidka khazaaga ahaa ee saaxibu almaqaamaat waalkaraamaat, mujaabu dacwa buyuu ahaa, waad garanaysa Maxamed Muwaasac, waa taqaanaan. Marka la yidhaha Ilaaha dartii baan kuu jeclahay, wuxuu dhihi jiray ma hubtaa? Haa, Allaha dartii ii jeclaad, asaguna ha ku jeclaado. Markii intaa uu yidhahdo uu ka sii jeedsan jiray ruuxa, Ilahay buu bari jiray: Ilah, waxaan kaa magan galay in dartaa la ii jeclaado, anuguna agtada aan ku xumahay. Hawl culus in muslimku ku yidhaha hebelow Ilahay dartii baan kuu jeclahay, adigana Ilaahay aad ku xun tahay waddadiisa iyo dariiqiisu oo Ilahay uu ku necab yahay, soo mushkila maaha. Ilaahu taasaa kaa magan dhihi jiray. Hawl culus, hawshu hawl sahlan ma aha in aadamuhu iyo basharku iyo makhluuqaadka ay dhahaan Ilaahay dartii baan kuu jecel lahay oo adiga dartaa ligu weyneeyo, xaggana anugu aanan ku fiicnayn waddadaadii oon ku xumahay oo i cadhaysan tahay, baan Allow kaa magan galay. Aad hawsha oga fikira. Rawaahu Muslim. وعنه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده، الله naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, laa tadkhulu ljannata, janna geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaad iimaan dhaba la timaadaan, walaa tu'minuu, iimaan dhammaystirana la iman maysaan, xataa taxaabbuu, tataxaabbabuu bay asalkeedii ahayd. Labadii to'ood midna waa la gooyey, labadii bood baa la gooyey, dhaqankana waa la isticmaalaa. Ilaa aad isjeclaataan oo alla dartii isku jeclaataanna iimaan dhammaystiran laydinka heli maayo. Awalaa adullukum, yaana idin tusayna muslimiinay, waaba idin tusahayay, calaa shayin, camal iyo cibaado, idaa facaltumuuhu, haddaad samaysanood yeeshaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan. Ufshu salaama baynakum. Nabi Allow haaweyna tus weeye, salaanta faafiya, isa salaama, isbariidiya, iska warqaba, isbooqda, istoyda, isjeclaanaysaan. Xadhiggaa markaad hayso jacayl baa abuurmaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariya xadiidka asaga. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiy sal lay slam ana rajulan zaara akhan lahu fii qaryatin ukhra. Ana rajulan, ninbaa, zaara, wuxuu booqday, akhan lahu, walaal uu Ilaahay dartii walaalo u ahaayeen, fii qaryatin ukhra, tuulo kala joogay. Waynu soo marray xadiidka, habeen dhaweyd baynu maraynay. Faarsada Allahu tacala, Ilahi wuxuu u cimilgeliyey oo u dhigay waddadii uu ku soc, calaa madrajati ay calaa ariiqihi, marinkiisii iyo waddaduu sii marayey yaa Rabbi wuxuu u dhigay malakan, malag min almalaa'ig ka mid ah. Wadakara alxadiida buu sheegay subanuhu, xadiidkii asaga ahaa ee dheeraa, cafwan, ilaa qowlihi, ilaa laga gaaray nabiga hadalkiisii ahaa, ina Allaha subxaanahu wa tacaala, ilaa qowli malag, cafwan, malagu, ina Allaha qad axabaka kama axbabtahu fiih. Ina Allaha qad axabaka, Ilahay waa ku jeclaada ninyahow zaa'irka ah, kamaa axbabtahu, saad u jeclaatay masuurka la booqday, fiihi fi llah. Rawaahu Muslim. Waqad sabaqa bilbaabi qablahu, baabkan hadda aynu kii ka horreeyey buuna ku soo hormaray xadiidkan buu ku yidhi. Wa can ilbaraa'i bni Caazim radi allahu tacaala canh can nabi sal lay wasalam annahu qaala fi lansaar, nabigu Ansaar wuxuu ka yidhi, annahu qaala fi lansaar ay fii madxi alansaar wa manqabatihim: laa yuxibuhum, ma jeclada Ansaar, ilaa mu'minun saadiqun wey, saadiqu liimaan, mu'min iimaan dhammaystirma lagama hadlahayo hunaa, waa sidqi, sidqi baa loo jeedaa. Laa yuxibuhum, Ansaar ma jeclaada, ilaa mu'min, ilaa saadiqun fii iimaanihi. Walaa yubqiduhum, Ansaar ma necbaado, ma naco, ilaa munaafiqun, afka muslim mooye. Munaafiq waa maxay? Waa afka muslim, afku ka muslim yahay. Afka muslim uurka gaal bay dhahaan Soomaalidu, afka muslim uurka gaal, si fiican bay u cabireen. Man axabahum, ninkii Ansaar jeclaada, axabbahu Allahu, Allah jeclaanaya. Waman abqadahum, ruuxii collaysto necbaada Ansaarna, abqadahu Allahu, Allah necbaanaya. Muttafaqun calayh. Alansaar waa jamcu nasiirin ka shariifin wa ashraaf, aw ama waa jamcu naasirin ka saaxibin wa asxaab, labaduba waa la yidhaahdaa.
Ansaar marka meeshaasay diinka ka joogaan. Xadiidka Anas ee sunanka waxaad ku marteen aayat liimaani xub lansaar. Iimaanka calaamadiisu iyo astaantiisu waxaa weeye ansaaroo la jeclaado. Wa aayat nifaaqi buqdu lansaar. Astaanta lagu garto nifaaq iyo gaalnimo iyo diin nacayb iyo afka muslim uurka gaalla waa ansaaroo la necoo lala colloobo. Xadiidka Ibn Cabbaasna waxaa ku yimid asaguna laa yubqidu alansaara axadun yu'minu biallahi walyowmi alaakhir. Laa yubqidu alansaar axadun yu'minu biallahi walyowmi alaakhir. Alle iyo maalinka qiyaame axad rumeeyey ansaarna yaqaana maba nici karo. Ninka ansaar neceb laa yuminu biallahi walaa bilyowmi alaakhir. Adu aad sheegatid inaa alle aad rumaysan tahay aakhariyo alle, laakiin waa afka baarkiisa, waa iimaan hayru muctabara, waa iimaan lugawi ah, ma yanfac. Wamaa yu'minu akharuhum biallahi ila wahum mushrikuun oo kale weeye. Aliimaan asharci baa laga hadlaya. Culimmadu hawsha way caddeeyeen, nabiguna waa ishaaraadka subana waa laga faham. Maxaa yeelay ansaar maxay qabteen? Ansaar gacalnimadii iyo gargaarkii iyo tolnimadii ay la yimaadeen baad maanta muslimiin ku tihiin. Nebi Maxamed iyo ahalkiisii iyo saxaabadii iyo muhaajiriin markii la soo barakacshay meeshay u istaageen waad ogtihiin ansaar iyo waxay sameeyeen. Bal nabigu wuxuu ku yidhi ansaari xaqii saaraa way guteene, waxaa hadhay inaad u abaalguddaan. Wixii xaqa Ilaahay saaray ee islaam in loo hiiliyo, nabiga la garab istaago, muslim go'moon la garab qabto, way guteen bu nabig alayh isalaatu wasalaam. Muhaajiriinay kooda wanaagsan xurmeeya, midka xumaanta sameeya u dulqaato, cafiya, ka warqaba. Dadku way badanayaan, iyaguna way yaraanayaan. Ansaar waxaa lagu yaqaanaa nabigu alayh isalaatu wasalaam, xadiis xasan cala araajix, inay yaraadaan oo ansaar la waayo markii hunguri iyo tamac u yimaado, howlo jidin la qaybsanayo, howlo jidiin iyo howlo xolquun marka la qaybsanayo ansaar ma yimaadaan. Gob baa hawsha lagu yaqaanaa. Wayakhuruuna cinda alfazac, cabsi markay timaaddo iyo ha la dagaalamo iyo dareen iyo war dhiilala iyo qayla timaadana waa diyaar heegan, ninkama maqno. Wixii dhib ah diyaar buu, dheefna waa maxay ooga tagayaan? Xabatuulladu qolyahaan dhihi jiray, soo garanaysaan? Muxuu yidhi markuu xero tago ninkii geeli shubahayay, markuu xero tago oo dheelmado wey, maanta dhan baa la shubahayey, caawo dhan baa la mayracahayey, baadidiisaa la doonahayey, inkastoo weeraa lagula dagaalamay, dhib libaax baa laga dhacshay, wax walbaa loo soma. Ninkii geela soo dheelmay ilaa haweenka iyo carruurta iyo qolyaha wadaadaha inanlayaalka iyo wadaadaha iyo waxaa loo lisoy noolaadaan, asagoo waxba la siin maayo. Hadda ka horna tabliiqaynaya waan idiin sheegay niman geel shubahayan ku maray geri go'an ceelkeedii, waan idinka sheekeeyey. Muxuu lahaa markuu xero tago xumay naagu xabatuuladu iigu xoog badan, xarbaheedaan anunbaa u xidhan buuri. Raganimo sidaas weeye. Warkaa maad garateen? Wuxuu yidhi markuu xero tago, qayb dheer buu lahaa, hadda kor baa idiin faahfaahada kuma waa degdegaya inaan baabka gaadhaan rabaaye. Wuxuu yidhi geelu markuu xero tagoo dheelmado, xumay naaguhu, naago way xun yihiin buu leeyahy, waa hawlihii reer macallin, hawshaa layguma qabsan karo. Xumay naaguhu iyo wuxuu yidhi xaabatuulladu, xaabatuulla ma taqaan? Xaabatuulladu waa ninka reerka dhibun oola jooga, ninka calaanka ah, midka naafayga ah, wadaadka iska siyaaraysta, inanlayaalka macawiista intuu shoollaha geys iska xaragoon, asagoo caana iyo hawl ila gabarh buu reer ka qabaaye. Geela maalin maalin laga maarmi waayo un mooyeen loo dhaqaaqi maayo, halkaasaa lagu ilaaliyaa. Inlayaal waa taqaana, inlayaalka, wadaadka martida ah, xerta, dad odayga ka baxay muxuu tabartii ka tag, dadkaas waxaa la yidhahdaa xaabatuullo. Waa dadka nacfigooda iyo dhibkoodu uu badan yahay, dhibkoodu ee reerka saarana culayska ah yaa xaabatuulle la yidhahdaa. Wuxuu yidhi markuu xero tago xumay naagu xaabatuullada iiga xoog badan, markuu geelu soo dheelmado, geeli baa soo dheelmaday, dhiilkii keena, dhiilka baa lala soo ordiyo, idan lisa oo carruurtii seexatay baa leeyahay. Wuxuu yidhi iiga xoog baa iyagaa u soo diyaargaroobi dheeftiisa, xarbaheedana hashaan heblaha inaan ku dagaalamo oo la raadiyo lagu dhinta anunbaa u xidhan buri, cid kale ooma xidhno. Yaa u xidhan? Anaa u taagan. Macnihiisu waa maxay? Wixii dheefa Waxaan u daayey ahalka iyo masaakiinta iyo dadkaas danyarta ah, wixii dhibaan anaa diyaar u ah. Ragnimo saasaa lagu yaqaan, ansaartaasaa laga helaa haddee. Yaqiluuna cinda altamac wayakhuruuna cinda alfazac. Ansaar marka waxaa way gutoon xilkoodii. Dadka saasaa laga doonaya, markaasaan wax noqonaynaa. Laakiin haddaad mid walba uu ku soo ordahayo nacfiga asagu dhiig lala soo ordi oo haweenkii iyo carruurtii oo gaajisa aad la soo wada qamaamaysaan. Haddaad doonaysa inaad Soomaaliya ogaatay, la xaja ama la cumrayso, ajansi raac, rixlo yar, hoteel baa la kilayn. Ninkii ragga ugu feedho weynaa ee ugu quruxsanaa ee ugu lacag badnaa yaa sariirta ugu fiican isku kala bixin, kaasoo haban kala fiijini, layma soo geli kara intaanaa haysta. Duqaydii iyo waayelo xaalka dhulka daadsan baad arki. Sumayda arag, weydiiyo qolyaha xajka qaada. Laba gooron tagay, saddex gooron meesha tagaan ku arkay sida ayada. Gobonnimo way dhammaatay. Hadda inaan noolaanay sida xayawaanka unbaa inoo dhiman, sida dameerihi. Marka ansaar waxaa Ilaahay ku siiyey sharafta ayada ah. Ninkii ansaar yaqaana iyo waxay abaalay galeen iyo waxay nabiga u galeen iyo say u hiiliyeen iyo meeshay diinkan la soo mareen wuu jeclaanaya hadduu diinku dhab ka yahay ruuxaas. Haddaad diinka islaamka necbaydna, ansaarna aad ogaato wacdarahay dhigeen iyo fadalladay dhigeen, waad nacaysaa. Illa waa nimanka hawsha dhan ba istaajiyey. Soomaali waxay libax nin gala iyo nin gallanba og. Cadowga waxaa leeyahay xabiibka xantaaba xabiibka iyo xaasidkaaba og baa la yidhi. Xantaa xabiibka iyo xaasidka way ogyihiin. Ninka ku jecel lahaa wuu jecel hawsha u bogaay, ninka aan ku necebna wuu ka xumaana, wuu raadinaya xogtaada uu raadinaya. Ansaar marka waxaa weeye ha la iska ilaaliyo. Ya maxaa tiri Cabdullaahi? Faracoodu wuu dhooban yahay, anaa kuu sheegi doona, si gooni igu imow. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تبارك وتعالى، إلهي وحوري: المتحابون، كوا isu jeclaaday، في جلالي. Dad marka la sheego saxaabo, ansaar baan ugu jeclaa anigu good kor marka laga qabto, leanna ansaar markaad akhrido taariikhdoodii iyo wax ummadda u qabteen, iimaan baa ku gelaya, ragni baa ku gelaysa, adoo biiboo cirka marayaas arkaysaa. Marka ansaar aad taarikhdooda loo akhriyo cinda alhijra iyo weliba shantii sano u horreysa nolosha islaamka, hijrada waxay sameeyeen hala akhriyo. Almutaxaabuuna fii jalaali, kuwa isu jecel aniga cadamadii, ay fiida hunaa bimacnaa lijalaali, tii horay lamidta bijalaali, tii horay la macno tahay, sabiibtaad dhihi jirteen wey. Almutaxaabuuna bisababi cadamati, aniga weynankayga iyo rabbinimadkayga iyo xaqnimadkayga dadka isku jeclaaday, lahum waxaa u ahaaday manaabiru, kuraas baa loo daadinaya, jamcu mimbar, min nuurin, oo nuur laga sameeyey, kuraas baa loo dhigay. Hadda Somalia marka cid la marti qaadaya ama qolyo la maamuusay, wax kuraas la daadshay iyo miisas iyo marya lagu xidho, fiishfiishtiina Somalia markaad fiishtamaysaan waxaad samaysaan. Idan hawl hawl janno wey hawshu. Lahum manaabiru min nuur, kuraas waxaa loo daadinayaa iyo miisas nuur laga sameeyey. Yaqbituhum, waxaa kaman dadka ayaga Ilahay dartii isku jeclaa, sida Ilahay u maamuusay u karaameeyey markay arkaan, waxaa kamanaya ama jamanaya annabiyuuna washuhadaa, annabiyuun washuhadaa, ambiyada iyo shuhado. Nabi Maxamed si doqon ma garato wuxuu ku dareensiiyey dad waxaa ugu khayr badan ambiyo iyo shuhado. Bini aadam waxaa ugu khayr badan buu nabigu ku dareensiiyey alambiyaau uma shuhadaa. Wuxuu ku yidhi: yaqbituhum annabiyuuna washuhadaa. Idan rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey, wa qaala wuxuu uhi: xadiidun xasanun saxiix. Idan waxaa kamashadu ay ambiyadu iyo shuhadadu kamanhayaan dadka Ilaahay dartii isu jeclaa ee loo dhigay kuraasta qiimaha badan ee nuurka lagu karaameeyey, taa macnaheedu ma aha qolyahan alla dartii isku jeclaa baa ka fadli badan ambiyada iyo shuhadada, ma aha. Almanaaqib alkhasaa'is waxaa la yidhahda laa tadul cala alafdaliya, alkhasaa'is laa tadul cala alafdaliya. Shay gooniaa lagugu maamuusaya adugu wacdara aad dhigtay iyo wanaag aad la timid dartii, taa macnaheedu maa inaad ka khayr badanta dadka kale. Hadda Ubay, nabigu wuxuu uhi qur-aanka saa idinku yaqaana, Cumar iyo Abubakar baana ka fadli badnaa. Zayd ibnu Thaabit baa faraadka dadka u yaqaanay, rag badan baana ka fadli badnaa. Cali baa qadaha u yaqaanay, saxaaba badan baa ka fadli badnay. Idan almanaaqib maxaa la yidhahdaa? Laa tadullu cala alafdaliya. Mudnaan gooni oo maalin madaxa laguu tuuray oo lagu xurmeeyey keeni mayso inaad reerku dhan ugu fiicanta, laakiin mas'aladan ayada ah yaad ku tilmaaman tahay, ragga qaarkii waxbaad ku dheer tahay.
Idan adoo shan gaadho oo fiicfiican wata, haddaad aragtay nin hal gaadho haysto laakiin cajab qaba, kanna ma ka qaadataa baa ku qabani. Haddaadaa ka gawaadhay badan oo ka gawaadhay fiican, laakiin bahalka quruxsan waad u bogaysaa. Ambiyada iyagoo barakaysan oo shuhado la barakeeyey oo la maamuusay iyo haddana u boghayaan hawshan wanaaggeeda iyo kuraastan loo daadaya nimankaani sida goonida ah loo maamuusay. Yaqbituhum alambiyaau annabiyuun washuhadaa, sidaas wey. وعن أبي إدريس الخولاني Caa'id بن Camr iyo Caa'id ibn Cabdillahi waa la yidhaahdaaye, waa Yamaniyiinta asalkoodii ka soo hijrooday way ka yimid koonfurta Jaziirat Alcarab, aljanuub algharbi, waagii dambena Shaam degay bay ahaayeen. Qoys Yamaneed oo soo guuray asalkiisaba qabla alislaam oo Shaam ku biyo dhigay bay ahaayeen, yuu ka soo jeedaa. Qaala wuxuu uhi taabicigaas min kibaari taabiciin wey: dakhaltu masjida Dimishqa, masaajidkii Dimishqaan galay. Faidaa fatan baraaqu hanaaya, waxaaba masaajidka dhex fadhiya. Faidaa fatan, waaba nin dhallinyaraan murku odhi buui, nin dhallinyaro ah ayaan murku odhi. Baraaqu hanaaya, dhoolishu cadcad yihiin, dhoolishiisu ay ifahayaan, dhoosha laga qoslo, foolasha iliga ku xigaa dhool la yidhaahdaa. Laakiin innagu hanaaya haddii la sheego waa foolasha qudhigooda, laakiin innagu markaan wax ammaanayna Soomaalidaan nahay, dhool baan sheegnaa, fool ma sheegno, inaad ogtihiinba mooyee. Baraaqu hanaya, foolashiisu ay ifahayaan ama muusood badan, waa nin farxaana oo muusood badan oo dhooshiisu muuqanayso, weji macbuus ahay oo dadka la soo dhowayn karo, dadka soo dhowaysanaya. Waida annaasu macahu, dadkuna hareeriisay fadhiyaan. Wa fii riwaaya waida annaasu xawlahu, dadkuna hareeriisay bay fadhiyaan. Faida ikhtalafuu fii shayin, shay hadday isku maandhaafaan, hadday masale isku qabtaan, faida ikhtalafuu, hadday isku maandhaafaan dadku, fii shayin, masale isku qabtaan iyo shay, asnaduuhu, waxay u tirinayaan shayga la isku qabtay, ilayhi, ila alfata albaraqi thanaya. War hebel u geeyaa leeyahay, asagii baa leeyahay, asagaan ku kala baxnaa, sheekh hebel inoo geeya. Wasadaruu, waana ka fulahayaan, can ra'yi, taladiisa iyo go'aankiisa. Shayga isku maandhaafeen markay u geeyaan oo u fiiriyo, go'aankuu gaadhaa la qaadanaya, laisku khilaafi maayo. Bes sheekh waa yeellay, ku jarbale halka ayada. Wasadaruu, way ka fulayaanoo way ku qancayaan wey, can ra'yi, taladiisii, fi shay. Fasa'altu canhu, waan toyday buu, ninkan waa kuma, ninkan dhallinyarada ah ee quruxsan ee hadalkiisu dadka deeqayo ee wejiga furan ee wixii idin qabsada aad oola tegaysan kadibna aad ku qancaysan go'aankiisu wuy oo kuma? Faqiila, waxaa la yidhi buuhi: hada Mucaad bnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal Abu Cabdiraxmaan Alansaari weeyaan, saasaa laygu sheegay buuhi. Falamaa kaana min alghad, berrita markii la gaadhay, ninkii waan jeclaaday, waa saxaabi, warkiisa waa hayaa, maxaa dhibayaan lagaaga horayn xalqada. Falamaa kaana min alghad, berritii markii la gaadhay buuhi, hajartu, waan soo jarmaaday, waan soo kallahay. Fawajadtu, waxaan helay Mucaadu qad sabaqanii, igaga soo hormarayba, bitahjiiri, kallahaadi, asagaa masaajidka iga soo horreeyey. Aniga lahaa salka iska mar oo yaan lagaa hormarin, xaggana socotada ahaa, wuu iga soo hormaray. Nin socotaa waa ninka dadka ugu kanshalladan weeye, wax ka yaalla ma jiro, caabiru sabiil, hariib weeye, wax mashquuliya ma dantiisa unba yaa haysa. Wawajadtu, waxaan helay, biyusalli, asagoo tukanaya, salaatu sunna iska tukanaya. Fantadartu, waan kortay, xataa qadaa salaatah, ilaa uu salaaddiisa dhammaystay. Gobonnimo aadaabta weeye. Dhuunta maanan ka gelin, waan sugay buui ilaa uu salaaddiisa dhammaysanaya. Toddobuu tukanaya, ma 10 buu tukan, ma 20, iska sug. Uma ji'tu, waxaan haddana ooga imid buu markuu salaadda dhammaystay, min qibali wajhi, xagga weji. Edab labaad weeye. Qolya adoo sii jeedo oo mashquulsan, qadaadka intay fadhiistaan, sheekho waxaan ku idhi, kula daba fadhiisan, jalleec baad muruq baa ku galahaya. Waad fahanteen aadaabta meesha ku jirta. Ayib. Uma ji'tuhu, Macaad baan ooga imid buuhi, min qibali wajhi, xagga wejiga hore waan wareegay, waan soo hor fadhiistay. Fasallamtu calayhi, markaasaan salaamay buuhi. Intaa uu wareegaya weli muu salaamin, wuxuu ka baqayaa isagoo sii jeeda hadduu salaamo inuu uu sheekhii dhibo ama Mucaad dhibo, soo jeedsado, xooga edebdarruu ka arkay, anshixumo. Uu soo wareegay, markuu hor yimid buu salaamay. Fasallamtu calayh, waan salaamay. Uma qultu, waxaan idhi: wallahi innii la uxibuka lillaah. Dhaqankii yaraa uu ku arkay iyo wanaaggii buu Ilahay darta u jeclaaday, dan kaleba kama laha. Wallahi Allaan ku dhaartay, innii anugu, dhaar iyo aadaatu tawkiid buu iskugu daray oo innii ah, laan buu raaciyey, saddex tawkiid, dhaar, Iyo inoo wax lagu dhuujiyo waa taqaanaan fii cilmi almacaani, xataa naxwadaad ku barateen, laamta wax lagu dhuujiyo, inta wax lagu adkeeyaa. Wallaahi Allaan ku dhaartay, innii anugu la uxibuka lilaah, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Faqaala Mucaad wuxuu yidhi: Allah, ma Allah kugu og? Hawl culus waxaad sheegtay. Faqultu wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay baa igu og. Faqaala wuxuu yidhi: Allah, ma Allah kugu og? Faqultu: Allah, Ilaahay baa igu og, waa iga dhab, dan kale ma jirto. Faakhadanii, wuxuu i qabtay buu idhi, bixabwati ridaa'i, go'aygii aan doonyaysnaa in garwaaxaysnaa buu qabtay oo isoo jiiday buu idhi. Xabwadu waa marada markaa intaad dhabarka soo marayso aad lowyaha ku qabsateed, xidhateed, fadhiisato, kursigii reer baadiyaha, soo ma garanaysaan? Alxabwatu waxaa la waa jidaaru alcarab, derbi lagu tirsan maysan lahayn, waa teendhooyin hawshooda. Maxaa lagu tirsanhayaa? Go'aad iska wareejin, waad isku qaban, dhabarkaad ka soo wareejin, marka jilbaha iyo dhudhumadaad ku qabsanaysa, waad xidhi. Marka maanta dhan waad fadhida, waad sheekayn, daali maysid. Yaa waa la sameeya, inagu waa taqaanaan. Maxaan dhanaa? Garwaaxaysi. Doonyaysi iyadoo khilaaf baa ka taagan. Doonyaysi in go'weyn aad isku duuduubto minjiya madax, doonyaysi waa la yidhaahdaa, laakiin midaan muran gelayna waa garwaxaysiga. Ayib. Fa akhadanii, wuxuu i qabtayoo bixabwati ridaa'i, gu'aygii aan garwaaxaystay buu saa iigu soo qabtay, soo jiiday buui. Fajabadanii ilayhi, xaggiisu ii soo jiiday, wuu ii soo dhoweeyey, ila waa hor fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: abshir, bishaarayso, khayr. Maxaa yeelay haddaad Alla dartii ii jeceshahay, dan kalena aadan lahayn, khayr ku bishaarayso. Samictu rasuul lah sal lay slam, rasuulka Ilaah baan maqlay, waxbaan ka booday. Fainii samictu rasuul allahi sal slam, rasuulka Ilahi baan maqlay anugu, cid kale iska badaaya, yaquulu asagoo leh: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi. Qaala Allahu tacaala, yaquulu Allahu tacaala, waad soo marteen masaladii markuu jumhuurta ay kuu sheegeen ayd qaala tacaala ay yaquulu tacaala waa la odhan karaa, iyo labada xadiidku kuu xoojinayaan labada isticmaalba inay bannaan yihiin. Yaquulu tacaala, wallahu yaquulu alxaqa wayahdi sabiil, iyo qaala tacaala, qaala rabbukum oo kale, Qur-aankana waa ku badan tahay. Haddii labada macnoba waa isku mid. Qolyaha marka aan masalada ka fiirsanin ya waxay yidhaahdeen qaala bes unbaa la odhan karaa, qaala tacaala iyo wa qaala rabbukum iyo baa la odhan karaa, yaquulu mamnuuc. Warkiina waxba kama jiraa la yidhi. Qaala Allahu tacala, Ilaahi wuxuu yidhi. Idan siiqatu lmaadi baa laga cabiray litaxaquqi wuquucihi, inuu dhacahayaa la hubaa. Wajabad maxabbatii, kalgacalladaydii baa u waajibtay, u laasimtay, lilmutaxaabbiina, kuwa isku jeclaaday, fiya ay min ajli, aniga dartay, waalmutajaalisiina fiya, kuwa u wada fadhiistay aniga dartay. Ilaahay dartii bay u wada fadhiistaan, u tashadaan, dan Islaam oga tashadaan, diin oga tashadaan. Waalmutasaawiriina fiya, kuwa isku booqda, isku siyaarta aniga dartay. Hebel aan soo booqano, danka lagama laha, aan soo salaanno, islaamnimo iyo wanaag diineed baa loo booqanaya, dankaa lagama laha. Waalmutabaadiliina fiya, kuwa wax siiyey aniga dartay wax isu siiya. Almutabaadiliin min albadl, waxbay is siinayaan, waa iscaawinayaan, waxbay istaraya Ilaahay dartii. Waxbaad bixinaysaa ruuxa muslim u siinaysaa Ilaahay dartii. Waalmutabaadiliina fiya. Idan wax laysku qoro naftaada ugu daran haddee aadama wax la bixiyo waxaa la aadama ugu culus naftiisa kii bixiya. Haddii adiga taadii ku furtay maxaad moodaa? Xadiiث xasanu saxiixu, rawaahu Maalik baa wariya fi lmuwaطa biisnaadihi saxiix buu ku wariya. Qowluhu nabigu uu yidhi, cafwan, qowluhu uu yidhi Abi Idriis Alkhawlaani, soo ma ahayn? Hajartu ay bakartu, waan ka lahay wey, ama waan jarmaaday. Reer koonfureedku waxay ku dhihi waa dheelmaday markay u jeedaan waan ka lahay, waan dheelmaday. Annagu dheelmadka waxaan dhahnaa hee hoyashada, hoyashada wixii nis dambe dhacaan dhahnaa. Kalahaadda hore, niska hore ay ku dhihi reer koonfureedku hebel waa ku dheelmaday saaka. Waa macnaheedu saan oogu kallahayn oo durba oogu kalla waxaad mooddaa xalay inaan la barya hadalkooda inaga baliiqsan, midkooda inaga baliiqsan dhankaa marka la fiiriyo. Waa ku dheelmado waa maxay? Waxaad moodaaba saan oogu kallahay ee waaga bidhiisa baan u ag fadhiistay inaan xalayba la baryey. Warka maad fahanteen? Ayib.
Wahuwa bitashdiid iljiimi, jiinkoo la shido weeye. Qowlu uu yidhi Allaahi, faqultu Allaahi alwalu bihamzatin mamduudatin lilistifhaam. Allaahida hore hamse mamduudaa la hormarinayaa oo la maday, istifhaam darteed baana sidaa loo yeelay. Waathaani bilaa maddinka dambe asagu mad loo Allaahi baa la odhanaya. Allaahi mid Allahi aabaa toora ka hormarin, amaa ta dambe Allah waa jawaab, marka Allahun baad leedahay. Marka sidaas yacni ereyga Mucaad ee laba goor ama saddex goor Allahi uu yidhi asagu waad madaysaa, jawaabta Abidriisna waad gaabin. Intaa un ku kala fahma, intaasuu sheekhu u jeedaa. Wa can Abi Kariimata Almiqdaam, saa darteed wuu ka hubsanaya. Waa aragteen Mucaad suu u hubsanaya, leanna hawsha hawl culus weeye. Man axaba lilaah wa abqada lilaah wa acطaa lilaah wa manaca lilaahi faqad istakmala aliimaan, xadiidkii ahaa. Man axaba lilah, ilahay dartii ninku wax u jeclaada, wa abqada fi llaah, ilahay dartii wax u naca, wa acطaa lilah, ilahay dartii wax u bixiya, wa manaca lilah, waxaad ruuxa u diida ilahay dartii ugu diida, faqad istakmala aliimaan, iimaanku kaamilsanay. Nin salaf ka mid ah, Fudayl ibnu Ciyaad baan filhayaa, wuxuu odhan jiray: haddaan arko ruux bini aadam oo yidhaahda ilaahay dartii baan kuu necbahay, dhabna ay ka tahay, waxaa waajib igu ruuxa inaa ilahay dartii u jeclaada buu. Anugu u fiirsada hadda muxuu ka duulahayaa? Wuxuu ku leeya ilahay dartii baan kuu necbahay, ilaah dartii baan kuu jeclahayda badan in badanoo ka mida sax ma aha, waxbaa ku jira, waa maqshuush, fuundo weeye, ma fayoobo. Haddaan arka buu ruux ilaahay dartii baan kuu nacay, dhabna ay ka tahay, xaqiiqi ka tahay, oo uusan ii nacin inaan qoyskayga iyo inaan xoogow ka xoog badnahay iyo inaan wuxuun isku qabannay oy daacad ka tahay, waxaa waajib inaan ilahay dartiis ruuxa u jeclaado. Limaada? Ruuxa ilaahay dartii oo daacada ruuxa u naca waa maxay? Waa nin iimaan xooggiisu xooggan yahay. Ninka marka in la jeclaa waajiba buuri, laakiin horta ha la helo man yubqidu lilaahi xaqiiqatan, waa in la helo. Ilaahay dartii baan u nacay buu dhihi, waa dhowd buu xoogu qaran ka waayey. Hebel ilaahay dartii baan u nacay, waa dhowd buu doodana doodii buu ka helay, guri buu ka boobay, balooduu rabay inuu dilaalo ayuu ka qaaday, gabadhay wada shukaansadeen buu ka dhaqaajiyey. Waa taqaana Soomaali warkeedu, miaal baan oga jeedaa. Ilaahay dartii baan u nacayda badan iyo Alla dartii baan u jeclahay far baa ku godan. Hadday laakiin daacad tahay wax la heli kara ma aha. وعن أبي كريمة المقدام معدي كرب رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سبحانه وحوري: إذا أحب الرجل أخاه، ruuxa hadduu walaalkii jeclaado, falyukhbirha u sheego annahu yuxibu inuu jecel yahay. Haddaad ilaahay dartii u jeclaato ruux muslima, u sheeg inaad jeceshahay. Rawa Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Wa can Mucaadi bni Jabal Abi Cabdiraxmaan ana rasul lah sal lay slam akhada biyadih. Saxaabada tarjamadooda markaad akhrido iimaan uu kaaga kordhi wey, asaga iyo rag la mid ah, Abudardaa iyo Abudar iyo asaga iyo iimaan baa Abubakr Sidiiq iyo dadka noocaasa taraajimtooda akhriya. Salafka aad ka soo jeedaan hum aslukum wa faslukum wa ilayhi yaxinu qalbii buu dhihi jiray ninkii la odhan jiray Xasan Albasri. Markuu sheegay raggaasoo kale wuxuu dhihi: haaulaa'i aslii wa faslii wa ilayhim yaxinu qalbii. Dadka akhriya taariikhdooda, tarjamadooda, iska daaya waxyaabahan cantarabaqashkee macna malaha ah. Abu Cabdiraxmaan baa ka mida oo nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, nin fariidoo dhallinyaro u ahaa. Ana rasul sal slam akhada biyadi, nabiga gacanta qabtay, dhab buu siiyey gacanta. Wa qaala wuxuu yihi suubanu: yaa Mucaad, Mucaadow, wallaahi allaan ku dhaartay aniga Muxameda calayhi salaatu wasalaam, innii la uxibuk, ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Nabigu waa dhaartay, innii adad tawkiid buu isticmaalay, laan buu geliyey. Inta axadka samaynaya waa kuma? Xabiib ullah, khaliil ullah, rab waa afdal albashariyati cala alidlaaq, basharka kii u fadli badnaa way sida raajixa ah. Wallaahi allaan ku dhaartay innii la uxibuka, gogoldhig buu nabigu marka kaga dhigahayaa, wuuna u caddeeyey hawshu u qabo. Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Uma uusiika, waana kuu dardaarmayaa Mucaad. Xadiidka ikhtisaar buu Nabigu geliyey, riwaayo xadiidku uu leeyahay.
Markuu yidhi nabigu, wallahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Mucaad wuxuu yidhi, biabii anta wa ummii yaa rasuul Allah, innii la uxibuka aydan. Wuxuu yidhi, aabbahi allah kugu furtay, rasuulka Ilaahayow, anugu waa ku jeclahay buu. Nabi wuxuu waan ogahay, ee iga dhegaysa dardaaranka. Uma uusiika, waa kuu dardaarmaya yaa Mucaad, Mucaadow, laa tadacan, ha ka tegin, laa tadacanna, ha ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda markaad dhammayso ha ka tegin, taquulu, inaad tidhaahdo, allahuma acinnii, wa fii riwaaya rabbi acinnii, allaahuma acinnii, alla igu kaalmee, calaa dikrika, xuskaada inaan ku xuso, wa minhu alqur'aan, kalaamkaada inaan akhriyo oon taxmiid la imaado oon tasbiix la imaado, Ilaahu aan ku xuso, carabkaygu uun dikrigaada laga waayin, allow igu kaalmee. Wa shukrika, mahadnaqaada, Ilahay inaad mahadnaqdo abaalka lagu galay, noloshaada yaa nicmo ah, caafimaadkaa nicmo ah, indhahaa nicmo ah, lixda lixaad baa nicmo ah, fahamkaa nicmo ah, ruuxii laga qaaday baa garanaya, adugu garan maysid, caadaad iska mooday, waad iska soo kici, waad qabiseen, dhab firig hebelow meelba igu waa soo ordahaya, waxaad ka mahadnaqi iyo waxaad mid warwar uma haysid, maalinka lagu qabtun baad garan. Wa shukrika, inaan Ilaah kuu mahadnaqo oo nicmooyinka iyo abaalka aan ka mahadnaqo. Wa xusni cibaadatika, iyo cibaado wanaagsan baa Alla ku weydiisanaya, iyo inaan si wanaagsan Alla kuu caabudo igu kaalmee wey, cibaado wanaagsan oo khushuuc leh oo naacaw leh oo deganaanshan leh oo macaan leh oo ikhlaas iyo sidqi wadato oo Alla dartii ah. Xadiiث saxiix, rawahu Abu Daawuud wالnasaa'iyu biisnaadin saxiix. Walidaalika xadiidkan markuu nabigu u sheegay Mucaad oo nabigu waana ku jecla, waana kuu dardaarmaya, saddexdaa weedhood ha ka tegin, rabbi acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, ha ka tegin. Ardaygiisii buu u sheegay oo yidhi, kaalay waan kuu dar, ninkii la odhan jiray Asunaabixi, Abu Cabdiraxmaan Asunaabixi buu u sheegay, wuxuu idhi wuu u dardaarma asaguna. Ardayga Mucaad oo Sunaabixina wuxuu u dardaarmay ardaygiisa Abu Cabdiraxmaan Alxubali. Alxubuli aad garanaysaa, isaguna Yamaniga Hashaamigana ahaa. Abu Cabdiraxmaan Alxubali wuxuu u dardaarmay ardaygiisa Cuqbatun Muslim Atujiibi. Ilan waa dardaaran culus, Nabi Maxamed uu weliba ku hormariyey muqadima maa bacdaha muqadima. Inii wallahi la uxibuka ya Mucaad, laa tadacanna dubura kuli salaatin rabbi acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Afarta Mucaad iyo saddex arday oo dambe, Sunaabixi, Abi Cabdiraxmaan Alxubuli, Cuqbat Muslim Atujiibi Almisri, nin walba nin buu u dardaarmo. Waa weer wanaagsan, aad u qiimo badan, ha laysu dardaarmo. Nabigu marka meeshuu Mucaad ka joogay baad arkaysaa iyo suu u jeclaa iyo siduu ku yidhi. Ruux uu intaa ku yidhi oo sidaa nabiga oogu dhaartay saxaabada laguma hayo, mana soo helaysaan, soo baadha. Waad arkaysaa ninuu nabiguna waa ku jeclahay. Inta Mucaad uu jeclaa daduu ka jeclaa baa jira, laakiin intaa ninuu iskugu daro Mucaad ka anu weli ma arag. Innii wallaahi la uxibuka yaa Mucaad. Dadka yaad u jeceshahay? Caaisho. Yaa ku xiga nabi Allow xagga ragga? Aabbaheed Abubakar. Howlo badan baa jira, laakiin siiqadaani kalgacallo gooni ah iyo danayn. Nin deeqsuu ahaa Mucaad. Masaakiinta muslimiinta suu waxa u siinaya ee xoolihiisu u gadahayay ee deyma u soo qaadaya buu ku qaamoobay. Markaasaa Madiina hanti badanoo loo qabsaday. Nabigu wuxuu u diray Yamanba inuu ka soo dhaqaalo ka soo helo oo deyntiis kaga bixiyo. Markuu diray wakiil la dardaarmo yidhi, inaadan ii imanin baa laga yaabaa ood qabrigayga soo marto. Wuu la dardaarmay sanadkii idan Nabi Maxamed oo la xabaalay bay Madiina ku soo laabtay, Muuse la kulmay mar dambe. Marka ninuu wax badan u sheegay buu ahaa. Wakiil nabigu yidhi, waa aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam. Maalinka qiyaamana Mucaad wuxuu iman doonaa culammada muslimiinta isagoo hogaaminaya, Abubakar iyo Cumar isagaa hogaaminaya fi laakhira. Jamiicu alculamaa min abina Aadam ilaa qiyaami saaca, nin walbo caalimo adduunka soo maray ugaaska hogaamin doona waa Mucaad ibnu Jabal. Ninka noocaasa wey, ninku ma aha marka hawl sahlan ma aha. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن رجلا كان عند النبي، nin baa nabiga la joogay maalin maalmaha ka mid ah. Famara rajulu bihi, nin baa soo maray. Ninka nabiga la fadhiyey ayaa ninkaa soo maray. Faqaala, wuxuu ninkii nabiga la fadhiyey wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii la uxibu haada, ninka ina maray waan jeclahay. Innii la uxibu haada, ninkan ina maray, nabi Alla, waan jeclahay.
Kan maaragtaa sii socdaa waan jeclahay. Faqaala lahu nabiyu, nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aclamtahu, ma ogeysiisay, ma u sheegtay inaad jeceshahay? Qaala laa, mayu nabi looma sheegin. Qaala suban wuxuu yidhi: aclimhu, ogeysii, u sheeg inaad Ilahay dartii u jeceshahay. Falaxiqahu, waa ka daba tego, waa haleelay. Faqaala, wuxuuna ku yidhi: innii uxibuka fillaah, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Faqaala, ninkii labaad wuxuu yidhi la jeclaa: axabaka allahu aladii axbabtanii lah. Axabaka allah, axabaka ha ku jeclaado, aladii eebbaha axbabtanii aad ii jeclaatay, lahu liajlihi. Rawa Abu Daawud bisnaadin xasanin, cafwan, bisnaadin saxiix. Abu Daawud baa wari xadiidka soo bisnaadin, waa siduu sheegay weye. Marka waxaa weeye ruuxaad Ilaahay dartii u jeceshahay u sheeg, waa min asunna. Marka horena isku hubso inaad Ilaahay dartii u jeceshahay iyo inaad dana kale ka leedahay. Marka saddexaad, ruuxaad Ilaahay dartii u jeceshahay maxabbada idin dhexaysa ilaali, dhowr. Waxaad ku ilaalina ku dhowrna, kow waxaa ka ah hawl adduunya ha la wadaagin. U fiirsada hawsha ayada, dardaaranka yuusan iga baxsanin. Ninkaad Ilaahay dartii u jeceshahay wax adduunyaha la wadaagin. Jamaaca min asalaf baa la yidhi: jacaylka Ilaahay aan dadka jecelahay see lagu dhowri karaa? Waxaad ku dhowri kartaa: idaa axbabta rajulan fi illaahi faaqila mukhaalatatahu fii dunyaah. Adduun ha la wadaagin, ha la shirkoobin, waxba ha la sheergaraynin, shilimihiisi iyo dhaqaalihiisa ha qodqodin, inaad wax siisamaya ha ka agbixin. Baashaan rag waa isku laysaa, in badan waad ogtihi. Ninka caamaga ee arka wadaadda ismarxabaynayo, ismucaanaqaynayo, wuxuu yidhi: waa gartiin buuri, hee, waa gartiinoo lexjeclaa ina dhex marin buuri. Waxaad xabadku saaraysaan lexjeclaa ina dhex marin, yaa shilin idiin dhiibo aad dagaalantaan. Hawshaas marka aad iyo aad ha la yskaga ilaaliyo. Waxaa kaloo marka muhiim jiddana oo ilaalin kara shayga asaga ah in ruuxa qodqodkiisa iyo dabagalkiisa laga leexdo, waxbaa sirihiisiiyo ha dabagelin. Afar, wixii dhibee kaaga yimaado u dulqaado, ilaali. Inta haddaadan yeelin, ninkaad sagi lahayd Ilaahay dartii baan u jecla, waxaad bilaabi hee Ilaahay dartii baan kuu necbahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.